Markaa gobolka Sanaag waxaa mamnuuc ka noqon doona inaan qori lagu qaadan doonin. Hawshaas baanu culayskaan, haddii Ilaahay ka dhigo, xukuumad ahaan, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid horumarineedba, culayska ayaanu idinla saari doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan isugu keenay, innagoo u mahadnaqayna wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, madax dhaqameedka guud ahaan reer Ceel Afweyn dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa odayaashii, waxgaradkii iyo maaragtay dhallinyaradii iyo waayeelkii suurtogeliyey arrintan maanta qaramaynta aynu samaynayna suurtogeliyey, ee ka soo jeeda beesha Maxamed Sacadi Darays, oo iyagu hawshan maanta aanay suurto gasheen la'aantood, in badanna u dhabar adaygay sidii ay maanta ay u dhici lahayd xafladdanina ay inoogu qabsoomi lahayd, qaramayntanina ay u dhici lahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba way mahadsan yihiin odayaashaasi iyo waxgaradkaasi aan u kala hadhin hawshaasi qaramayntaa iyo sidii ay u suurtoobi lahayd. Waxaa keliya oonu ballan qaadaynaa waxa weeye, waynu ognahay, waynu la soconnaa degmadan iyo ereyadani dhibaatooyinka ay muddooyinkii 9-ka sannadood ahayd ay la deriska ahayd, duruufaha ay Somaliland inteeda kale kaga duwan tahay. Insha Allahu tacaala qaramayntu markay noo dhammaato waxaynu qorshayn doonaa sidii ay iyagu ay maaragtay iyagana arrimahooda dib loogu eegi lahaa, arrimaha bulshada ee ay ka dayacan ee muddadaasi 10-ka sannadood ay dibdhaca kaga jireenna, insha Allahu sidii loo derdergelin lahaa, wax looga qaban lahaa. Iyagana insha Allah wixii tala ay hayaanna waa isweydaarsan doonaa. Hawshaas baanu culayskaan, haddii Ilaahay ka dhigo, xukuumad ahaan, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid horumarineedba, culayska ayaanu idinla saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu idinka mahadnaqaynaa. Inamadii aad qaramayseenna waxay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka ayay ka mid noqonayaan, iyaga oo maanta iyagoo awalba joogay oo qoriga degta ku sitay oo markii hore qori reer sitay ayay imanka noqon doonaan inay qorigii qaranka ay degta sudhaan oo ay qaranka guud ahaan difaaci doonaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala qoryaha hadhayna waxaan isleenahay wiiggaa ayaynu ku gabagabayn doonaa. Waxa sida horeba wafdigu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ugu dhawaaqay waxa weeyaan waa qorigii meel kasta oo aanu ka dhammayno gobolka Sanaag baanu ka gudubnay. Markaa gobolka Sanaag waxaa mamnuuc ka noqon doona inaan qori lagu qaadan doonin, ama dhul ha marayo ama gaadhi ha saranaye, qoriga qaranku sito ayuunbaa qori u noqon doona. Qori shicibku sito, isagu isu sito, iyo mid cid kale loo sitaa midnama suuroobayso. Qoriga qaranka ayuunbaa noqon doona qoriga la sito ee ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo waddanka. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.